Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Nimco Beauty Lifestyle. Maanta waxaan rabaa khiyaar inaan la share gareeyo chicken legska sida aan u samaysto, insha Allah. Hadda chickenkan hadda waa aan soo dhaqay, cusbaan kusoo dhaqay, cusbaan kusoo dhaqay, waa diyaar. Marka waxaan rabaa, insha Allah, inaan idin tuso sida loo sameynaayo, aan isugu dardarayo xawaajiyada. Marka halkan waxaan ku haystaa wax yar oo maaragtay kamasar caleen iyo ginger iyo wax yar baan ku darsanayaa. Halka waxaan ku haystaa kan xawaajigaas, wax yar baan ku darayaa isna. Waxaan ku darayaa oo kaleeto xawaajiga maraq digaag, maraq digaag wax yaroo cusbaan insha Allah ku dari, wax yaroo cusbaan ku dari. Saliidan baan ku darayaa, olive oil ah, wax yar baan iyadana ku darayaa. Geedka aan ku dubayana wax yaroo saliidan saas maaragta ugu shubanaya. Marka walaalayaal, waxaan sameynaynaa, waa isku dhex walaaqayaa, isku dhex walaaqayaa, waad ujeedaanba. Isku dhex walaaq. Kanaan halmaamay, insha Allah waan isagana furanayaa. Kan isaga laftigiisa waa u macaaneyna, wax yar baan isagana ku daraya. Marka intaasaan akheera isku soo walaaqaya. Chicken aada macaan badan buu noqonayaa saas ya jeedaan. Okay, marka haddana waa kana geedkan ovenka waan soo shitay, sidaan baan ugu gambinayaa, waad ujeedaan, waan simayaa. Marka yaroo liin dhanaanan korkaan kaga daadin, yaroo liin dhanaan labada dhinac, dhinaciiba 20 minute, 20 minute, adigu 60 daqiiqo ama hal saac buu ku bislaanaya, insha Allah. Marka ovenkan hadda gelinayaa labada dhinac. Markuu 20 minute dhinaca kale bislaado, dhinaca kale 20 minute, haddana 20 daqiiqaan ku celinayaa. Adi hal saac iska dheh, hal saac uu ku bislaanaya chickenkaas, insha Allah. Markuu bislaado uu diyaar noqdo, waan isku soo laabanaynaa. Subscribe channelka dhe, videogana like noo saar, commentiga quruxda badan hoos noogu soo qor. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada aadna daawanaysaan. Waan isku soo laabanaynaa. Akhyaarta, chickenkeeni diyaar weeyaan, waa kanaa, maasha Allah. Labada dhinac waa usoo rogay, labada dhinac waa usoo rogay, kaas waa diyaar. Chicken barbecue-geeni diyaar weeyaan. Chickenku inuu kusoo dhega maaha. Aniga geedkan waxaan u isticmaalaa inuu igaga dhegay moogta. Kaasa maasha Allah, wax walba waa bursaday.